Weli noolahan meelna ma ku aragtay? Xayawaankan ayaa galaaftay nolosha Soomaali badan. Dadka qaar ayaa u malayn doona xayawaankan inuu adduunka ka dabar go'ay, balse weli wuu joogaa. Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa xaqiiqada xayawaankan. The Hairless Bear waa qayb ka mid ah biiriska ama xayawaanka loo yaqaano diibka. Xayawaankan ayaa sida caadiga ah leh dhogor badan sida idaha oo kale, balse waxaa jira xanuun ka daadiya timaha ama dhogorta sare, waxaana loo yaqaanaa alopecia. Xanuunkan ayaa sababa in dhammaan dhogortu ay ka daadato, sidoo kalena wuxuu yeeshaa jidh duuduuban oo cabsi cabsi ah, wuxuuna u muuqdaa sidan oo aanad xitaa hal daqiiqo hor taagnaan karin. Waxaana laga helaa waqooyiga Ameerika iyo qaybo ka mid ah Yurub. Soomaalida ayuu magacyo iyo sheekooyin badan oo mala'waal ah ku dhex leeyahay, sida madax kuti, orgame iyo qaar kale oo badan. Madax kuti ayay sheekooyin badan oo mala'waal ah ka soo arooreen, sida inuu dadka u yeedho iyo inuu qof iska dhigo. Balse halistiisu way iska yarayd marka loo eego orgamaha, oo madax kuti waa marka uu diibku dhogorta leeyahay ee aanu xanuunku ku dhicin. Orgame laakiin waa marka uu dhogor dhacsado, oo xilligii gumaystaha waxa uu ku noolaa xeebaha ku teedsan Gacanka Cadmeed iyo buuraha Golis, oo uu dad 100 qof ku dhow ku cunay, ilaa uu bahal dadqaad ah oo halisa noqday, taasoo sababtay in cabsida laga qabaa ay si waali ah ugu dhex faafto geyiga Soomaalida. Waxaana lagu eedeeyey in gumaystihii Ingiriisku dalka keenay bahalkan dadqaadka ah. Orgamaha ayaa qoysaska Soomaalida ku qasbay inay samaystaan wax loo yaqaano musdambeed, oo ah in guriga loo sameeyo xayndaab adag oo ka samaysan ood iyo dhir qodxa leh si aanu ugu soo gudbin. Markii gumaystuhu ka kacay dhulkii Soomaalida, xayawaankan ayaa dabar go'ay gebi ahaanba, midhmidh kaymaha adag ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya isku ilaaway mooye. Balse wuxuu reebay sheekooyin iyo odhaahyo tiro badan oo waaba laysku habaaraa orgama ku qaadi, iyadoo ay ku tusayso halista uu ku hayay dadkii xilligaa noolaa. Waxaan hubaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya in mar uun looga sheekeeyey sheeko ku saabsan orgame ama madax kuti. Bal hal sheeko oo aad ka maqashay nala wadaag xayawaankan, run iyo mala'waalkay tahayba. Muuqaalkan oo aan uga hadlaynay xayawaankan oo Ingiriis lagu dhaho hairless bear, Soomaalina loo yaqaano madax kuti ama orgame, intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka wuxuu inoo noqon doonaa taxane, magaca aan u bixiyeyna waa xaqiiqada xayawaanada. Waxaan filayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Wal waran fiidiyowga laakiin oo saar, sidoo kale subscribe soo ku cusub tahay una share gar asxaabta gaar muuqaalkani. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.